Faarax dalaq dam sanoor.
Bahdilayaaba Faarax wuu ku bahdilayaaba.
Walaahi bilaah, Faarax wuxuu oranaya haa wey weeyaane. Farq ma jeexanta mise caadi baa u dhashay?
Caadi baan dhex uga siiyey siilka.
Okay, farqi baa inoo dhexeeya labadeena juwa. Farqiga inoo dhexeeya, aniga waa sidii hooye igu dhashay, keliya cad unbaa i galay, waxba igama soo bixin.
Waa markii yidhi xaafadiina taga siilkii aabihii was. Anaa naxay yidhi, this is hospitalka caawa lagu dhigay.
Ah.
Ma ana xataa waan arkay nin caddaan oo guskiisu wallaahi intan buu leekaada. Waxaan lahaa maantan ba caddaankii guska dheeraa heshay. Opposite buu igu noqdo, waa naxayba. Salaamaan ka yidhi. Hayla iman guskaa weyn baan ka yidhi, hayla iman ma galaba baddaas.
Allah.
Wallaahi Soomaalida waxay haystaan in anagu gus weyn u oyno. Anuguna gus weyn saa ma jecliba.
Wallahi golaha xaafadiina iska tag baa geeri ooyo. Soomaali ka waran, dhegeyso.
Uu naxayba ninkii, uu naxay, uu yaabay ninkii, uu yaamini waayey inaan ka leeyahay salaamo. He was laughing, uu qoslaya markii ugu horeysay ilaa albaabka u furan ka yidhi salaamo, uu naxayba. Are you serious? I am serious. Wuxuu yidhi waa inaan waxba ma samaynayne, waxba ma samaynayne, iska daa haddaba mayban ka yidhi soco. Cabsi cabsidii waana inaan waa naxaybe. Maanta ma awr baad soo waana yidhi maanta ma dhankiiba dameer baad soo haraysatay. Walaasha maalinta haddaan badbaado dhiman waayey gus dartiisa. I am alive. I am alive.
Walaalay ma qosli karo, Allahaaga ka xisho. Maxaa tiri? Ka waran nin Soomaaliya haddaad ku oran lahayd, "Walaalo, isma qaadi karno, waad gus weyntee dhaaf," farxadda uu dareemi lahaa intee bay ahaan lahayd?
Waan raadin lahaaye, halkeen ka helaa kaas?
Maba jiraba dee.
Farxaduu dareemi lahaaya. Soomaali.
Farxad aan dhici karayn buu dareemi lahaa. Wallaahi bilaa waa ku faani lahaa. Wallaahi wuxuu oran lahaa kii awowgiiyo kii adeerka baa sitaa, wuu ku faani lahaa. Nin Soomaaliya dadka hor lahayd naa nin madow markaad u tagtid adigoo maad aragtay bakhaaradii ina oomaara maad aragtay ayaad bikir noqonaysaa, bikir baad dib u noqonaysaa.
Maad aragtay?
Bikir baad noqonaysaa iyo aamin.
Ani mid baa maaliga horta wax ma wastidba. Waa naxay.
De bikir baad noqonaysaa, walaal.
Weligaa laguma wasin buu iga yar, waa naxay. Waaw, waan idhi.
De of course bikir baa la noqonaya dadka marka la hor istaago, laakiin Faarax dalaq dam sanoor.
Bahdilayaaba Faarax wuu ku bahdilayaaba.
Walaahi bilaah, Faarax wuxuu oranaya haa wey weeyaane waa waalanta de, because wuxuu haawey u dareemayo isagii baa sidana.
Adigu ku bahdilaya soo maaha?
Haa, waayo haaweyga dumarka wuxuu hoosta ka dhala. Horta aniga labadeena farq ma jeexanta mise caadi baa u dhashay?
Caadi baan dhex uga siiyey siilka.
Okay, farqi baa inoo dhexeeya labadeena juwa. Farqiga inoo dhexeeya, aniga waa sidii hooye igu dhashay, keliya cad unbaa i galay, waxba igama soo bixin.
Adiga waa lagu jeexay.
Waa lay jeexay, deux fois waa lay jeexay.
Haa.
Waa laa gabadhii marka oo saddex madax ba laba madax laga soo saaro naagayaasha maaragta Telegramka, maaragta Telegramka naagayaasha maaragta qashaarka iyo lugta isgelinaya lugta afka hore.
Ma naagada una Telegramka la sheego maxaa qof ii daawasiin lahay?
Anaa kuu soo diraya, sister, don't worry, share to share baa kuugu bilaabaya, waa ku daawasiina naagaa lug.
Anigi baa laiga yidhi waabaad ku jirtaaya, anigana bal dadga aragtiisu dir. Goormay ku arkeen anoo saa lay wasay weligay labalbay arkini.
Dhegeyso, waxa weeyaan naagayaashaasi, okay, nin Soomaaliya naagta lugta afkeyga xaggan buwaangan xaggan juwaa isii naagta isgelisay, imagine Faarax sidaa wax muu ka taraya? Ilaah baan kugu dhaarshay, waxba kama taraya dee.
Maanta isgelisay.
Ha, afka hore faraha hore isgelisay. Imagine gus yar wax muu ka taraya? Waxba kama tarayo dee. Taas way waxay leedahay dalaq dam dalaq dam.
Muxuu dalaq damu haan waaye?
Marka waxa weeyaan Mid bay fahmayn.
Wuu galayaa iyada.
Horta anaka dhinaceena magaaladan ka imanay horta waa horeynaa, 100% waa horeynaa. Dumarkeenu si kastay hoosta uga dhalaan haddana experience bay haystaan.
Waxyaal baa hoosta lagu shidaa, taabay fahansanayn hablayaasha Soomaalida Soomaaliya jooga iyo kuwa Somaliland jooga. Maanta waa ku anaa u faa'iideynaya, taana uga faa'iideynaya. Annaka waddankeena halkeena halka aan ku kornay, macnihii waddankaan ka imanay, aniyo Ikban waxaa ka imanay Jabuuti. Gabdhaheena horta annaku alxamdulilah ta ku fiicanna, gusna kama sheekeyno, dalaq damna ma orano, raggaygu waxay yihiinba waan ku haysanaa, alxamdulilah. Talabaadna annaku waxaan leenahay rag ugu cawaandisan, raaxo wax ka garanooya, nolosha wax ka fahmaya. Xitaa hadduu sidaa yahay, ma aragtay, sida si kaluu kuu qancinaayo, waxyaalo badanoo kuu kaa samaynayo ayay leeyihiin, ma garanaysaa? Marka annaku raggayga kama cabano because waa rag intelligent wax fahmaya, wax garada, wax bartay oo nala fahmaya nolosha. Okay, markaan ka imaado waddankayga, markaan gabdhahayga ka hadlo, gabdhahayga hooyooyinkeen shasebada inta Soomaaliya ka jirto, inta Somaliland ka jirto ma garanayo. Gabadhu marka ay dhasho unsi umleed waxa la yidhahda baa loo isticmaalaa, agfishan bay ku beertaa. Okay, waan ogolahay qiiqaa hoosta galaya wuxuu keenaa dhibaatooyin fara badan, laakiinse qiiqaa hoosta galaya gabadhu markay dhasho, qiiqaa hoosta galaya wuxuu sameeyaa inuu isku soo ururiyo, uu hagaajiyo ooliyoka uu noqon lahaa bakhaar. Okay, waxyaalaha aan shidanaynay hooyooyinkan waxay naga yarahdaan hoosta oon lubaan ku samee, lubaan ku meedh, geeriyaal bay hooyooyinka noo shidi jireen, tiiro wax la dhahaa bay noo samayn jireen. It's like wallaahi ma garanayo, ma iniga dhaqan dhaqankayga dhaqankiina ka horreeya, ma inikaa garan la, moi j'ai rien compris. Laakiin ma arkaysid gabadh reer Jabuuti iyagoo lix dhala, toddoba jira, toddoba ubada dhalay, sideed ubada dhalay oo sida laag haweygan arkay lem weligay ma arkin. De un, de deux, de walaahi raggaygu ha iska dhudhuunaadaan, iska fofol xumaadaan, mijo yaro cacawlaan iska lahaadaan, kuleelku ha shaaxiriyo, mirqaanku ha la tago, 99 kabajaad ha cunaan, laakiin maasha Allah de walaahi sariir kama caban karayna de ilahay warta iska fiicane. Xidigaha septem étoile-ka baa tirinaysaa un par un, waa de waa isweydiinaysaa étoile-ka waa maxay, waa xaafadiina baad ka leedahay, waa hooyadaa macaan, hooyadii baa 99 jeer u ducaynaysaa. Saacadda aad sariirta saaran tahay hadduu ku iraado naftaada keen, waad dhiibaysaa. Okay, serious ma baan igala hadlaya, run baan ii sheegaya. Dumarkan haweyga noqonaya raggiina ma aragtay walaalo nafaq weliba ininkaa naga daranba, kuwaygu nafaqa daray u dhinteen wallaahi bilaahi. Kuwayagu bariis iyo baastay cunaan, 3 kiilo saddex jaadoo garaabay cunaan daaseed. Inagu waxa cuntiin wax la dhaho digir, cuntada oo geedka ka soo baxa de. Ma inaku waa cuntiin, kases waa Soomaaliya, kases waa Somaliland, waa cuntiin waxyaalaha oo beerayaasha ka soo baxoo dhan baa cuntiin oo nafaqaa, caanaad heshin naturela. Annaga caana niidoo baan ku kornay, caana niidoo bay wada cabaan ragga iyagu. Ka ugu cawaandisan waa wuxuu cabaa caano oo maaragtay niidooya, ma fahantay? Nafaqo badanba maba haystaanba, haddana wallaahi waa ragga adduunka ugu cawaandisan oo hadday noqoto dhinaca raaxo meel ku dhiga weyaan, geed bay ku saari weyaan. Annagu horta cabasho raggayaga kama qabno, laakiin inagu haweyne waa noqonaysiinoo naagayaashiinima hagaajinayaan hoostoodii markay dhalaan oo waxyaalaha annaga isku samayno laag imika maxaa la yirahdaa, wax la yirahdo xabashida isku shiida baa jirta, luubaan degar iyo jaawi, waxyaalaha baan isticmaalnaa oo gabartu markay dhasho oo hoosteeda ku isticmaasha, macnihu uu yaraynayaa. Ana horta ma isticmaalin de ma part, anigu en tant que césarienne aan ahay, aan jeexan yahay anigu alxamdulilah de walaal geeraash ma wato, ma fahantay? Talabaadna Ilaahay amaradiisa uu isku soo ururayaaba oo geeraash hadduu xitaa noqdo laftigiisa Ilaahay baa waxan isku soo koobaya. Xitaa adiga oo 10 ciyaalo dhalay haddaanad badsan raaxada ooda rag badan aanad la kulmin oy biyo badan kugu dhicin, wuu iska yaraanaya, bikir baa dib u noqonaysaa. Laakiin gabadhu naagba naagta ay ka it's like I don't know, ma doonayo inaan ka hadlo ereyada qaarkood because ubad bay dhegeysan karaa. Naagba naagta ay ka
Runta u sheeg saaxiib dadka.
Okay, naagba naag Naagba naagtay ka wasma badan tahay oo ka nin badan tahay oo ma aragtay ka biyo badan ku shumayaan bay ka bahal weyn tahay. Okay, sorry. Miyahal bay kara walahi waa cabsoonaya. Bay ka bahal weyn tahay. Okay, so dumarow, walaahi horta ani lama yaabin casharkii ii bixinaysay. Waa runteed, biyaha faraha badan li ur badan bay keentaa. Urta badan ay keento laanka kaa soo baxaya adiga haddaa gabadh tahay, laanka kaa soo baxaya kalsoonkaaga marka aad iska saartid. Rag waxaa jira, dumarku waxay jecel yihiin inta badan in iyaka loo dhuuqo, ragguna waxay jecel yihiin in iyaka loo dhuuqo. Okay, adiga haddaa rabtid inaa lagu dhuuqo, waxa weeyaan nadaafadu waxa weeyaan qaybta ay ka bilaabato waxa weeyaan ilkahaagan iminka haddaad cadayi weydo oo tiraahdo nin baan dhukan karaa, ma dhukan kartaa? Su-aashu waa maya. Marka hoostaaduna xitaa ninka iska daa in ku leefee ka ku cunaya xaraaro uu kugu xaraaro buxu sanka isqabto mooyaane dee kuma nafisayo. Marka sababtaa ragga biriq aynuugu sheegeen aan u aflagaadaynayn, innaka ha ka luminay guugii. Cunto waa la wada sameeyaa, laakiin haddana urta ayaa laysku urinaya. Anigana cunto waan sameynayaa, laakiin ur ma leh. Okay, so maxaan xiiseynayaa? Meesha urteedu isoo gaadhayso oo udgoon tahay, cuntada urteedu isoo gaadhayso oo udgoon tahay yaan xiiseynaya. Ta gurigeyga lagu kariyo ma xiiseynaya because tayadeedu ima urayso. Okay, so gabadhayaasha waxaan kula talinayaa dee aan inaa hoostiina nadiifisiin doodoo, inaa iska ilaalisin spermiga faraha badan sa inoo sheegtay walaashiin. Ta saddexaad, in haddaad rabtid lacalla ninku inuu kuu dhaadhaco, aad iska bilowdid adigu, adiga isnadiifi, is udgoone, uunsi aad hoostaada ku shidid urkama biinayso. Naagyaal baan arkay cadaryaal ku shuba tafahooga iyo cawradooda. No, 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 way jilicsan tahay halkaas. Uma baahna cadar, uma baahna unsi, waxaasoo dhan uma baahna. Saamunay leedahay, alaabay leedahay, alaabaheyga ku dhaq, is ilaali, dhakhtarka teg, isku soo eeg, isnadiifi, caafimaadkaa ka warhay. Isla iyada iska udgonaanaysa. Ducaan kalaas kalsoonkay noqotay. Kalsoonka waa inaad saddexda waqti sidaad cuntada u cuntid ka badan afar waqti waa inaad bedeshid kalsoonkaaga.
Wallahi waa kaa.
Mar kastoo iskaliifka galaysidna waa inay saamuun kugu dhex taallo amba boorsadaada kugu jirto.
Intaasoo bucod baan sitay. Iyo ta halkaa taala. Intaasoo bucod baan sitay adeega.
Inaad biyo khaasa ku dhaqdid maaha, because.